Cadaawad mise caqabad ma la kulantay?
Inta social media ku jiray? Yes, cadaawado aad u fara badan baan la kulmay. Weliba haddadan nowdaan kula hadlayo qudheeda baan kala kulmay, laakiin reer committee kalama kulmin. Ina gafar gafar leeyahay, maxaa waay gafar kalaa ku jira. Marka I love you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashan Adna. Channelkaa naga daawanaysiina waa
Adna Channel.
Iska soo naqad wacno wanaagsan. Please, channelkan haddaa ku cusubtahay subscribe iyo saar saa u gaarno 2 million.
Kariya farta iga dhacay.
Ma insha Allah waa gaaraynaa. Waayahay, maanta muuqaal kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gabdhahan ama hablahan qurux quruxda badan ayaa waxaa weydiin doona su-aal. Iyagana sidoo kale su-aal alaa su-aashii qalbigooda ka guuxaya ayaa waxay weydiin doonaan qooqaaga. Goordhow kadib qooqaaga meeshaan iga bedeli doono. Marka insha Allah soo dhawaada barnaamijka, soo dhawaada.
Inantaas maxay afka la taagaysaa? Hee walaala, maxaa dhacay? Khaabi laami bay ismad, laakiin ma masha Allah, tabaaraka Allah. Magaca walaal? Aamina, masha Allah, tabaaraka Allah. Adna? Sakiina, masha Allah. Adna? Maanka, masha Allah, tabaaraka Allah. Idinka hataan magacyada maidi weydiin, you know? Riyaan. Hooyada isku magactiin, Allah ku daayo, masha Allah, tabaaraka Allah. Adna? Magacaaga caadiga sheeg.
Yeah, Isabella.
Hooyada aabbaha ku bixiya?
Yes.
Waa mid ay la baxday you?
Suur.
Suhuur, suhuur oo dhan baa miskiina. Okay, waxaana hablaa inantaas weydiintahay baan malaynayaa kaamirada mise indhaheeda saas ah inantaan sibay kaamirada u diidan tahay fuq saa u leedahay. Way diidsan tahay wallaahi. Kaamiradu markay kasoo leexato saasay odhanaysaa.
Sibay kaamirada u diidan tahay miya?
Haa. Waa tan, haa. Kaamiradu markay soo egto way qosle, laakiin kaamiradu markay jeesato shib weeye. Walaal, farax farax qosol. Okay.
Adiga arag saas waa adiga waxaa u fahamtay.
Ma uma fahmin, dhowr jeer baan ku fiiriyey. Inantaasina xoogaa way yaro naxday. Qofka markiiba waan eegaa. Inantaasina xoogaa way yaro naxday, laakiin hablahan kale oo dhan happy. Okay, soo dhawaada walaalo. Anigana magacayga waxaa la dhahaa Danskin Broswer baa la dhahaa. TikToktana waxaa ku joogaa Qooqaaga Qaranka. Maadaama oo waxa weeye adna ay casuuntay gurigeeda igu casuuntay, idinkuna kamid tihiin hablihii asxaabteeda ahaa ama familka ahaa ama wada joogeen ama wada noolaayeen ama asxaabta ahaayeen, maadaama YouTube-keeda uu yahay halkan aan ku casuumanahay, maadaama ana hablaha aad u jecelahay, waxaan jeclaystay inaan xoogaa waqti yar idinla qaato.
Okay. Welcome. Waa kusoo dhaweynaynaa.
Aad waa mahadsantahay. Okay. Maxaa ugu jeceshahay dunida marka waalidkaaga, familkaaga laga yimaado?
هذا فلوس.
Lacag. Okay, you?
Aniba lacag.
Adna?
Aniga waxaan ugu jeclahay qof binaadan qalbigiisa inaan kasbado.
Qof Qof bini aadan inaad qalbigiisa kasbato.
wanaag aan ku kasbado. Haa, wanaag aan ku kasbado.
Masha Allah, ay kasbo. Adna? Yeah.
Money.
Adna?
Qooqaaga.
Oh my God!
Love is in the air.
Wallaahi billah, wallaahi inaad ertay, wallaahi inaad Allah ku daayo. Allah, caashaay qurux badaney, caasha dhooley, caasha dheemaney, caasha luley.
Caisha, maxaa siinay? Maxaa siinay Caisha?
Caisha.
Caisha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Caasha, you are beautiful, maasha Allah. Adu maxaad ugu jeceshahay dunida?
Aniga su-aasha horta maxayd waxaa adduunka ugu jeceshahay after hooyada iyo Familkaaga ka imaataan.
Familkaaga ka kaalay.
Hal wax ma doorana mise wax badan?
Waa laidinku soo celinayaa taaga, laakiin hadda hal wax baa la doonaa.
Wax koowaad ma doorana?
Ah.
Waxaa waaye saaxiibkeyga.
Saaxiibkaaga, maasha Allah. Jacaylkaaga de jacayl ha.
Yaa jacaylkeyga.
Adina maxaa ugu jeceshahay dunida?
Marka familkayga laga imaado, sax?
Familkaaga kale, yes.
Saaxiibaday.
Saaxiibada halkay joogtaa?
Hargeysa.
Magaceed?
Cawo.
Maxaad u diraysaa fariin?
Jecelahay, Ilaahay kaa daayo.
Oh, maasha Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anagana waa ku jecelnahay.
Halkan aan kaa salaam. Maxaa magaciisa? Selma.
Cawo.
Cawo.
Cawo, cawo.
Cawo, halkan aan kaa salaamayna aad iyo aad.
Cawaasiya.
Okay, haddii lagu dhaho wiil dooro, maxaad ku dooran lahayd? Saddex wax ood ku dooran lahayd wiil.
Saddex dhinac.
Saddex wax, yeah.
Okay, inay hooyadiis number one u tahay.
Sidee?
Like marba haddii hooyadiis like number one u tahay, he's my type. Ma fahamtay?
Oo hooyadii jecel yahay camala ka wadaa. Okay, kow.
Ha.
Kow.
Okay, labo, inuu dulqaad badan yahay, inuu naxariis badan yahay.
Saddex, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiguna?
Diin, akhlaaq, xishood.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Adna?
Waxaan ku dooran lahay inuu diin lahaado, familkeyga iyo familkiisa oo ixtiraamo. Teeda kale anigana dee mas-uuliyadeeda oo kasoo baxo, intaanan aniga hadlin qalbigeyga wax ku jiro, in maalintaan faraxsanayo, maalintaan xanaaqsanayaba asigoo u sheego.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adina?
Diin iyo familkiisa iyo naxariis.
Oh my God. Adna?
Inuu qof wanaagsan yahay, ixtiraam leh.
Laba.
Haddana dadka oo mataqaanaa inuu si fiican oola dhaqmeeyo. Qof dhaqan wanaagsan leh.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. You?
Saddex waay, sax?
Yeah.
Wiil dheer.
Dheer.
Dheer, saaid u dheer.
Okay.
Wiil oo mataqaanaa oo dark skin ah.
Oh my God, bahdilintaas ay ku filahay. Haye.
Iyo wiil baari ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oh, yes.
Adiguna?
Naxariis.
Kow.
Dulqaad.
Laba.
Iyo inuu yahay raaligeliye.
Oh my God, maasha Allah. Waayahay, haddii lagu dhaho arooskaaga meel ka dhigo, oo halkeed ka dhigan lahayd?
Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka xaggee?
Muqdisho.
Muqdisho.
Ha.
Okay, toddoba baxaaga halkeed ku qaadan lahayd?
Okay, sakiina qoslin. Okay, maxaa ku dhigan lahaa? Maba aqaanba walaahi.
Toddoba bax halkeed jeclaan lahayd inaad ku dhigato?
Okay, Maldives.
Ya?
Ha.
Maldives?
Ha.
Jasiiradda.
Waa iga qaadatee.
Okay.
Okay, adna?
Kenya.
Inaad ku guursato Kenya?
Yeah.
Dalxiiskaagana?
Greece.
Ingiriiska?
Greece.
Greece, maasha Allah, tabaaraka. You?
Aniga kule arooskeyga meel ma dooranayo marba, laakiin waxaan jeclahay meel aniga familkeyga, asxaabteyda ah dee arooskeyga farxadda ay la qaybsan karaan.
Halkaad jeclaan lahaa inaad ku dhigato, ama familkaaga keenso ama ugu tag?
Muqdisho.
Toddobabaxaagana?
Dayax inuu ka heeso weliba Muqdisho inaa.
Okay.
Toddoba bixiigana waxaan ka dhigan lahaa Maldives.
Maasha Allah, tabaaraka. Inaad isku adiguna?
Soomaaliya.
Ka xagee?
Jowhar.
Jowhar inaad ku guursato?
Yes.
Oh my God. Haye, toddobabaxaagana?
Toddobaxayda Bicade.
Biyo Cadde. Oh my God. Adiguna? Haa, daaran yahay. Halkee jeclaan lahayd inaad arooskaaga ka dhigato?
Arooskay Garbaharey.
Garbahaarey?
Yeah.
Halkee toddobabaxaagana?
Hargeysa.
Oh my God, Hargeysa. Woo! Adiguna?
Aniga Soomaaliya.
Ka xagee?
Muqdisho.
Okay, toddobabaxaagana?
Todobaxiga Turkey.
Maasha Allah. Adiguna?
Arooskayga, sax?
Ha.
Arooskayga actually Hargeysa.
Oh my God. Ayo, toddobabaxaagana?
Toddobabaxaygana wadanka Indonesia, jasiiradda Bali.
Bali.
Oy! Okay, intaasoo hablood waxaan idiin soo istaajiyey inaan waqtigaa idinla qaato, inaan idinla sheekaysto, inaan waxa weye idinla farxo, waxa weeye inaan idin weydiiyo, waxa weeye ma garanaysaa. Laba saddex kale waan idinsii weydiin karaa, sax? Raalli baad ka tihi, soo maha? Okay, ana raalli baan idinka ahay. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Okay, dooqa midabada dharka la xidho, midabkee ugu jeceshahay?
Madow.
Black. Adiguna?
Black.
Adiguna?
Black iyo white.
Adiguna?
Black.
Adna?
Xasaan.
Red, reer Burco. Adna?
Blue and pink.
Blue ama pink?
Yes.
Adiguna?
Dark blue ama navy. Blue mari.
Oh my God. Oh my God, masha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay. Haddii maanta 24 saacadood gudahood lagaaga dhigo madaxweynaha Dumarland, maxaad u qaban lahayd Dumarland?
Dumar laana?
Ha.
Bismillah, ragga dhulka la jar lahaa.
Sidee, maxaad ku samayn lahayd?
Idaba u yeeli lahaa.
Haye, edebta naga maqan maxay tahay?
Idabta naga maqan.
Ah.
Way og yihiin, anigana waa ognahay taasa haa.
Ma rag oo dhan mise intii khaldan?
Inta xun.
Inta xun oo dhan?
Haa.
Dhulkaad ka taagi lahayd. Waayahay, qodobka labaad maxaad samayn lahayd?
Qodobka labaada oo ragga?
Ha, maya.
Hee.
Qodobka labaad saddex wax weeyaan haddii Dumarland lagaa Filo?
Okay, dumar lan filaa u dhisi lahaa. Haa.
Waayahay, laba, saddex.
Su'aal kalaa?
Ha, waa saddex.
Hoogay ba'ay, ma aqaan.
Mid ku dar, jaanis baad haysataa. Dadkaas markay wax sheegaan bay kugu soo dhici doontaa.
Iga wareeji.
Okay, adiguna?
Kow, nimanka dhan intaa qolka soo xiraa tume.
Alla ciilay qabaan weynaa. Haye.
Laba, bangiyada dhanaa free ka dhigi lahaa, lacagta ha laska qaato.
Dumarka mise raggaad u fasaxi lahayd? Dumarka mise Waa laba.
Dee dumarka. Midda saddexaad, Waxaa dhihi lahaa hal naag ka badan ninkii guursado waa la dilaa.
Hal naag ninkii guursado ka badan waa la dilayaa. Okay, adiguna?
Kow, ragga oo dhan waxaan dhihi lahaa gym aada.
Gym aada.
Haa, kulli.
Dumar laanaad madaxweyne u tahay, annaga maad madaxweyne noo tahay?
Wax iga mangelin aniga soo dumarland waan wahay, dumarlanteedan waa ka jooga, laakiin aniga raggaan geen lahaa.
Dee gym maxaad noo geeni joyska? Annagana madaxweyne nooma tihi, madaxweyne gaaraan annaguna leenahay.
Hadda waa okay, taa waa iga diidi soo maahan. Dumarland waxaan siin lahaa dee qaab hadda micnaha qofka like marka oo la qabo oo kale oo marwo yahay, so waxaa jirta waxyaala oo ayaga oo dee mas-uuliyadda raggooda ay ka dambeynayaan, soo maahan? Aniga waxaan u fasaxi lahay inay noqdaan dad oo yacni oo caadi ah, lacagta dee ayagina oo dee ragga lacagta soo wada inuu gacanta ka saaro baan amar ku sii lahaa.
soo wada Lacagta inuu keeno.
Haa, ayaga
oo adaaba madaxweynaha ee lacagta laydin keenaya maxay tahay?
Soo aniga dee dumar mani, lacag idinkama rabin.
Ee xaggaan haysanaa? Adigiibaa xilkii oo dhan hayaa, waxa le dumarland wax u qabo.
Soo maahan? Okay, aniga dumarland waan fadhiisan lahaa, raggaa jikada gali lahaa, cuntada u keeni lahaa.
Waa kow.
Kow soo maahan?
Haa.
Maxaa kaloo ii dhiman?
Laba ku hadhay.
Oo yaa ayaan ka sheegaa.
Dumarland waxaad u qaban lahayd saddex wax weeye. Kow.
Okay, dumarland waxaan u qaban lahaa in kaligood la qabaado, naag labaad danba lala guursanin.
Waa laba, mid baa ku hadhay su-aal.
Ma saddexaad?
Haa.
Ma saddexaad, dumarland waxaan u bixin lahaa dee lacag bil kastaba lacag free ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiguna?
Afardhaan in laga dhigo horta number one.
Sidee?
Dumarlaanta.
Dumarland oo afar afar la guursado?
Maya.
Haa. Keligaana afardhaan noqoto camal. Waa kow.
Midda kale waa inaa filad u dhisaa.
Fiile ayaa dumarland u dhisi lahayd.
Yes.
Maasha Allah. Haye, saddexaad.
Tas.
Kaa wareejinaya, sax ba? Okay, adigu?
Okay, waxaa dhihi lahaa lambar 1 inay dumarka ragga shukaansigooda Daacad noqdo.
Shukaansigooda daacad noqdaan.
Kow, inay gabdho nimanka oo naagaha badan guursanay inay guurka faraha badan yareeyaan, hal hal ku ekaadaan.
Laba.
Iyo mid saddexaadne inay qof kaste qofkiisa uu boqorad u arko.
Maasha Allah. Adiguna?
So saddex waay, sax?
Ah.
Ani waxaa dhahaa dumarka waxaa bari lahay xuquuqdooda, inay u doodi lahay dumarka xuquuqdooda.
Haye.
Iyo inay dumarka yeeshtaan waxa la dhahay freedom of speech, macnaheedu maxaa waaye ay hadli karaan, dumar kasta waa hadli karaan, iyo inay dumarka noqdaan president iyo governmentiga ka shaqey karaan, mataqaanaa ya policyga geli karaan. Policy maxaa la dhahaa Soomaali? Policy dee governmentiga waxa ku dhex jira dee.
Cadaalad maa ka wadaa?
Ina gafar gafar leeyahay. Maxaa waay gafar? Where's gafar?
Gudub mid kalena
Okay, like inay ka shaqey karaan dowladda, ka shaqey karaan.
Inay madax noqon karto.
Inay madax noqon karaan dumarka.
Exactly, baarlamaanka inaad fadhiisataan oo doodaan. Maasha Allah. Okay, adaa hadhay.
Yes, clack it.
Okay.
Continue.
Continue waaye. Okay, sheeg.
Okay, anaa sheegaya midda koowaad waxaan ka dhigayaa inaan dumarka u furo meel ay wax ku bartaan, gabadh kasta ay noqoto aqoon-yahanad keligeed isku filan.
Kow.
Laba, inay gabadh kasta haysto business iyada u gaar ah, because anu xilka intaan haynayaa way yar tahay.
Maasha Allah.
So mid kasta waxaa uga tegayaa waxay lahaato nolosheeda oo dhan.
Yes. Mid saddexaad.
Midda saddexaad waxaan ka dhigayaa nin kastoo gabadh xumeeyey ama gabadh furay in noloshiisa lacagtu shaqaysanayo gabadhaas la qaybsato.
Dumarka weliba faqri ma noqonayaan.
Okay, waxaad tihiin kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, soo maaha? Xaggan is wada raaca.
Haye.
Maxaa dhacay?
Isku xiga, qof kasta ha i weydiiyo su-aasha rabo. Sidaa wax idin weydiinaya.
Social media dadka maxaa u haysaa adiga?
Social media.
Dadka maxaa u haysaa?
Su-aal i weydii iyo dee caadi.
Hee, maxaa social media kaa weydiinaya maxaa?
Okay.
Ma su-aasha anaa iskale maaha, adiga waxaa rabta i weydiinaysay. Ani mitaa ku weydiinaya marka.
Haye.
Dhib maa qabtaa?
May, sidaa dee camal oo kale sidaan wax idin weydiinayo kale ma aragtay? Tan social media waxaa
Ay, naag maxaa ku dooran lahayd?
Gabadh.
Haa, gabadha maxaa ku ishaar lahayd?
Gabadh haddaan doorto,
Haa.
Waxyaabaan ku dooranaya imika su-aalaha markaan ku weydiinayay, saddex u yeel, afar u yeel, afar waxaan gabadh ku dooran, Haa, saddex waxaan gabadh ku dooran lahaa.
Saddex, saddex waa three. Yes.
Kow, inay diinta ku fiican tahay.
Yes.
Oo dee diintu meelo badan bay u kala baxdaa, ma ogtahay?
Yes.
Laba, inay tahay waxa weeye gabadh raali gelin karta familkeeda iyo familkeyga iyo nafteeda iyo nafteeda, naftayda iyo nafta ubadkayga.
Maasha Allah.
Laba soo maaha?
Yes.
Saddex, inay asturnaato, waxba iyo lacag yeelanin.
Maasha Allah.
Saddexdaas ku dooran lahaa.
Meeqaa la guursan lahayd, meeqaa jeclaan lahayd inaad guursato?
Dunida waxaa la guursadaa hal gabadh.
Yes.
Waxaa loola baxaa afar magac, maal iyo moodan waa la duldhigaa. Wallahi haa, dumarka hal mid anigu waxaan Exactly.
Waa lagu soo qabanaa dhowtiye.
Anigu waxaan ka mid ahay ragga aaminsan in hal gabadh la guursado, waayo hal gabadh haddii aad guursato waxaad kafeyn karaysaa tan markaan kafeeyo. Rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka layna leeyahay afar dumar ah guursada, micnaheedu ma aha afar iska dareer u wada guursada. Micnaha gabadha baalinimo ma ku aragtay ama basarinimo sidaad u taqaano, gabadhan naftaada gabadh balwadla oo xun ma kugu noqotay, gabadhan gabadh ku handaagto oo gudisho oo kula dagaalanta ma noqotay, gabadhan gabadh familkaaga iyo adigu aad ku noolaan kari weydeen ma tahay? Markaas waad la guursan kartaa. Laakiin gabadh oo inan oo hooyaday oo kale ah oo walaashay oo kale ah oo aan guursaday oo aan mustaqbal ka dayay oo aan doonayo inay ubad ii dhasho, ubadkayga hooyadood noqoto, inay ii cadhooto ama inay ii dudo ama inay meel kale iga qabato ama inay iga fogaato, raalli kama noqonaya. Marka waxaan raalli ku noqonaya, habi ku dareemayaa inaan iyada guursado, maalkayga iyo moodkayga duldhigo, ubadkayga hooyadood ay noqoto, kadibna nolosha aan wada qaybsano. Haddii ay iga hor dhimatana Allaha u naxariisto, ubadkayga cid ila korisaan u doonanaya. Haddii kalena oo cidda ila korinaysaa familkayga oo aan ila joogaysaa. Laakiin bacdamaa xitaa haddii gabadheedu ay iga dhimato anigu aan qabo, lagama yaabo inaan gabadh ka daba guursado. Saasaan ku
Maasha Allah, maasha Allah. Madaa lagu dhihi, hadday ku dhihi lahayd social media ka bax inta aan haysto wax dhan, amarkeeda ma yeeli lahayd?
Gabadhayda amarkeeda?
Yes.
Waxyaabihii macquul ahaa, laakiin waxyaabihii aan macquul ahayn haa, may.
No, maxaa?
Tusaale oo kale muhimka hadday igu tiraahdo waxyaabo macquulaa jira, waxba aan macquul ahayn. Haddii tusaale oo kale imika ay igu tiraahdo oo kale.
May, ani waa ay rabtaa haa ku dhehe, social media waa inaa ka baxdid.
Social media waa caadi ku qancayso, habi ku dareemayso, waan uga baxaya.
Haa, amar Yes, amarkeeda.
Amarkeeda waan qaadan karaya, yes.
Maasha.
Anigana amarkay way qaadanaysaa because markaad adeecdo wuu ku adeecaya.
Yes, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Horta ani su-aal maku weydiinayay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa maadaama social media magaca ku leedahay, dadka masaakiimiinta dhibaataysan si fiican u caawisid oo wax u qabatid.
Okay. Qoqay, haddii lagu dhihi lahaa ama gabar adiga aadan jeclayn ayada ay kula imaato jecel, adigana dooqaada ahayn, ay ku dhihayso waan kuu dhiman rabaa, maad ka ogolaan lahayd mise waad diidi lahayd?
Gabadh aan dooqaygana ahayn, aniguna aanan jeclay, iyadu jecel soo bandhigatay.
Yeah.
May.
Sabab?
Sababta oo ah aniga iyo iyadu hadhowto isku waari mayno.
Sax.
Marka annaga iyo iyadii hadhowto dee laba qof oo mustaqbal la noqono oo isguursano oo ay jacaylkii la timaado, ama haddii waxa weeye dee dad isfahmaya ma noqonayno, anigina habi kuma dareemayo qof waxa weeye dooqaygiya ma aha, ayaduna qof i doonayay noqonaysa. Marka waxaad dulmanaanaysaa ayada because jacaylkaa ku badanaya, dareenkaa ku badanaya, waxaa ku badanaya waxa weeye doonista ay aniga i doonayso. Marka dee hadhowto mushkilad baa dhexdeeda ka imanaysa, qofna inugu dulmanaado dee dul fadhiyo oo waxa weeye. Laakiin waan ka agdhowaan lahaa inaan walaalo la noqdo, saaxiib asxaab aan noqono, waxa weeye la qaraaxaysano, la qaraaxayso, la qaraaxayso, jacaylka walaaltinimadan kusoo dhaweyn lahaa, kusoo dabaali lahaa. Aakhir waddada weyn bay kugu ridid, walaasha bay noqon lahayd.
Maasha Allah. Midda labaad waxaan ku leedahay, intaad media ku jirtid maanta qof caan baa tahay. Nolol kastaba horta qof walbaba noloshiisa adag iyo dee fudeedba wuu soo arkay. Intaad social media ku jirtid wax cadaabad mise caqabad ma la kulantay?
Inta social media ku jiray? Yes, cadaawado aad u fara badan baan la kulmay. Weliba haddadan nawdaan kula hadlayo qudheeda baan kala kulmay, laakiin reer committee kalama kulmin, dad indheergaradaan kala kulmay.
Sorry. Wax walbo dee waxaan rajeynaya inaad saa wax u rabtid inay noqdaan insha Allah. Su-aalaha kuguma badinayay. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa maanta dunida horta wax wanaag baad sameysaa, qof dadka sii oo xumaan uu arkaa, wanaagna uu arkaa, ma fahantay? Kule waxyaalaha media laga sameynaya adiga waxaas qof aniga saan u arkay, kule waxyaalahaas meediyaha waay ee dad waxaa jirta xumaan u arkaayo waxyaalo badan adi dagaalo. Maanta haddaad lacag adiga heshid oo lacag badan, maxaad ku marka ugu horeeya, lacagta ugu horeysa waxaa ku qaban lahayd maxay noqon lahayd?
Lacagta ugu horeysa markaan gacanta ku dhigo, number 1, horta waxaan isku dayi lahaa inaan meel deegaan kasta oo muslimku degan yahay Inaan masaajido ka dhiso.
Sax.
Ugu yaraan 30 qof ama 40 qof na xajka geeyo.
Maasha Allah.
Waalidkaygana waxa weeye xajka geeyo intii ii nool. Intaa kalena intii dhimatayna aan waxa weeye sadaqa ugu bixiyo, waxa weeye masaajidadaasaan dhisayo, naftaydana uga bixiyo, kadib dadka masaakiintana aan caawiyo, wixii dumar laanayga ag dhowna aan jeebka wax u yara dhiibo.
Anagoo kale.
Haa, idinkoo kale aan asxaab nahay, hoogaa u yara dhiibo 10,000 10,000 iyo 8,000 8,000 iyo bal dalka ama business yar ku yara farta ama dalka.
Ilaahow dhab ka dhig, ilaahow dhab ka dhig. $1 xataa moogi, laakiin noqaa aad umahadsantahay sida qurux badan su'aalaha aad noogu jawaabtay.
Ana labo su'aal bisa ku weydiinaa. Gabar social media ku jirto ma guursan lahayd oo caana?
Gabar social media ku jirta?
Ya, oo caana ma guursan lahayd?
No.
Sabab? Asaab caanaya, maxaa ku diiday? Sabab dheh, adaa caanaya, maxaa ku diiday?
Okay, no choice uu leeyahay, no choice uu leeyahay, dhaaf. Okay, Malaysia inaa kusii noolaatid ma jeclaan lahayd?
Malaysia inaan kusii noolaado?
Yeah.
Maadaama idinku joogtaan, haa, waayo.
Okay, magacaaga saxda?
Magacayga saxda ah?
Ha. Wala?
Subeer.
Okay, sorry.
Subeer.
Zubair, Zubair.
Qofta ugu fududeedaa la dhihi karaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Okay, waxaa ku weydiinaa, social media ku jirtaa, sax? Caadi waa caadi. Social media ku jirtaa maano? Noloshaada social media marka laga reebo maxaa qabataa?
Nolosha social media marka laga reebo, waxaan qabtaa, horta ma shaqeeyo. Because meeshaan dee maaha meel laga shaqeeyo.
Aad weyn waa ogahay.
Laakiin social media marka laga reebo, cibaadadeydana laga reebo, waxa kale aan qabtaa wuxuu noqon karayaa inaan iska daldalxiiso, inaan wax iska cuncuno, inaan dhalinyarada waqti iskala qaato, cibaadadeydana aan iska adkaysto, meelahayga iska qaraaxaysto.
Ani su'aalaha ma isku fiicnin. Maxaa jeclaan lahayd inaad qabatid mustaqbalka?
Mustaqbalka?
Haa, mustaqbalkaaga.
Inaan qabto?
Haa.
Nolosheeda mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo hoggaan dhalinyaro.
Okay, maasha Allah. Ilaah kula garab galo.
Amiin.
Haa.
Aada u mahadsantahay.
Su-aashii intaas soo.
Okay. So, ani like, okay, waxaa ku haya saddex su'aalood. Okay. So, su-aasheeda koowaad waxaa waaye dadka dhalinyarta oo camal, adi meeqa sana jirta horta?
19.
Ani meeqa sana jiraa? 14 sano.
Horta may run ka hadal.
La daacadii meeqa sana kula ekaani?
Hadda haddaan ku qiyaaso, 21, 20.
Yes. 23 jiraa.
Wallaahi.
Yes. Adi meeqa sana jirtaa?
Wallaahi 19 jira.
Wallahi. Wallahi dheh. Sorry guys. Oh, because okay, highway.
You are big me, mar hore kuu sheegay.
Maalintaas waxay markin intoo la
Maasha Allah, Allah kusoo barbaaray.
Okay, 19 sano jirtaa mogtee. So dhalinyarta oo da'daada, adiga da'daada mise da'daada ka yar, saddex wax, saddex dacwo, advice mise advice mise wax Talo c, positive c.
Negative. Haddaan dhalinyarada la taliyo?
Haa, la tali, saddex talo c dhalinyarta hadda soo korayso.
Waxaan kow, cibaadadiina idinka Ilaahay ayaan laydin dhexaynin.
Oh, sorry. Okay.
Oo malaa'igta iyo waxa weeye wax kaa qoraysa iyaysan kaa qorin shar aad u badan, khayr aad fara badan kaa qorto. Waa kow. Laba, waalidkiina iyo familkiina iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wanaagga dalkeenna iyo dadkeenna ka shaqeeya. Number 3, isku daya inaad wax barataan oo noqon kartaan hoggaanka dalka mustaqbalka soo socda.
Maasha Allah, good, very good. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, hadda adiga like dad waxaas dadka hadda oo social media soo galayo, ayakan waxaas tala sii, hal tala sii.
Hal talo?
Yeah, dadka social media hadda soo galayo.
Number 1, waxaad iska ilaalisaan qabyaaladda.
Saddex iska Saddex sii.
Saddex baan siiyaa, soo ma?
Saddex sii, sorry.
Okay, number 1, waxaad iska ilaalisaan qabyaaladda. Adiga oo deegaan ammaanaya deegaan ha u caayin, adigoo magaalo ammaanaya magaalo ha u caayin, adigoo hooyo ammaanaya hooyo ha u caayin. Waa kow. Lambar 2, inta aad haysato wakti dadku ku jecel yahay oo wakti dadku ku wada daawanayo, isku day inaad ka samayso magac iyo maal iyo mood. Lambar 3, ta saddexaadna aan ku darayaa waxay tahay, Ha ilaawin maalinkaad malab hesho saaxiibkaagii dacarta kula cuni jiray, waayo saaxiibka aad baan u qadariyaa anigu.
Sax, that's true.
Goes.
Fiican tahay.
Ragga hal wiil baan saaxiibka lahay.
Okay. Waa lijiita walaalo.
Why? Su'aal baan waa dheer xitaa.
One more question. Okay.
Okay, saaxiibka aad baan u qadariyaa. Gabdhaha labaan saaxiibka lahay, saaxiibka rasmiga weeye. Asxaab badan waa leeyahay, laakiin saaxiibka rasmiga ah gabdhaha labaan kala leeyahay. Wiilashana hal baan kala leeyahay. Halka wiil aan ka leeyahay Muxiidiin baa la dhahaa.
Maasha Allah. Hay.
Waxaan saaxiib nahay.
Haddaa fiirsanaysid.
Waxaan saaxiib nahay 8 years.
Maasha Allah.
Nolosheeda haddaad tidhaahdo qof ka dil oo micnaha camal maanta halkaad noloshiisa iyo sirtiisa iyo ka ogaan kartaa, Muxiidiin. Dumarkana ma qiyaasi kartaan gabadh social media ku jirtaan asxaabna? Yaa wey?
Zainab.
Zainab.
Iyo gabadha kale Asma.
Waad Asma yar iyo Zainab waad garanaysaa.
Zainab iyo Asma waa ni salaamnay.
Asma.
Yes.
Maasha Allah.
Labadaas saaxiib lahay.
Good. Asxaab fiican haystaan.
Haa, labadaas kuwaas saaxiib aad u lahay, ila dagaalama oo ila halgama oo markasta i garab istaaga oo ila taliya oo maalka ila haya oo haddaan maanta duunyo lacag gacan ku dhigo ila qabta oo waxa weeye ayagaan u dhiibaa kaadhadhkayga bangiyayga ayagaan u dhiibaa.
Maasha Allah.
Mararka qaar bay igu dhahaan.
Isoo dira dhuti kaarka bangiga. Lacagaa rabaa.
Muxiidiin wuu kuu dirayaa.
Maya, dhuti gabdhaha la hadlooyaa.
Muxiidiin wuu kuu dirayaa, laakiin gabdhu muu kuu dirayaa.
Maxay diin isoo dir.
Waa kaas su-aasha qabta kale ugu dambaysa.
Okay, su-aasheeda last questionka waxaa waaye, waxaa dooranay gabar dheer mise gabar gaaban?
Gabadh dheer.
Mise gabar gaaban?
Gabadh gaaban.
Ama gabar dheer oo adigaa dheer, of course, very tall eh, taller than you.
Okay, midabkeeda miyaa lagu dari karaa?
Okay, iskaga dar, yaa iska dar midabka, light skin, dark skin.
Maxaa dheer gabar?
Midabka ku Gabar dheer, gabar dheer, midabka ma lagu daraa dheh.
Gabar gaaban moo dhaam gabar?
Waxaan jecelahay number 1 gabadh inay caata noqoto, number 2 inay noqoto gabadh aan wejigeedu aada u weyneyn, facekeedu dhuuban yahay, number 3 midabkeedu madowna ahayn, caddaanna ahayn, cafe chocolate meelahaas.
Brown skin.
Brown, gabadh midabkeedu yahay brown, ma garatay? Number, okay, number 3 gabadha waa aniga hore dhuuban tahay, inay dhuubnaato, wejigeedu inuu weji dhuuban noqdo, aan weji buura noqonin oo ooya. Number 3 inay indha waaweynaato, san dheeraato, suuniyo waaweyn yeelato, xoogaa inay tish yeelato, xoogaa inay tish yeelato. Ilkaheedu xoogaa magar ku jira laakiin aadna aan ugu jirin. Gabadh dheerna hadday gabadh dheeri jirto baddaa ka gal. Gabadh gaaban, I love you so much, gabadh gaaban.
Dhegeysta, caawsi ah. Aan su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, waxaan ku dhihi karaa maxaa ka dambeeya bashaashnimada ama farxaddaas aad social media ku dhex joogtid? Sirtan ay dabagee.
Sirto social media waxay tahay, Allah u naxariista hooyada meelkii la dardaarmaysay waxay igu tiri farax ee ah ooyin. Marka bulshada xataa haddaan uurka wax ku hayo, meel kastoo aan tago haddaanan is aqoon intiina midan is naqanin miyuu ku jiraa?
Maya.
Mid aanan ku qoslin hadda miyuu ku jiraa? That's it.
Ilaahay farxad aa ku siyaadi walaal. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddaa social media imika aduu madaxweyne ka ahaan lahayd, saddex qof aad ka saari lahayd social media ilaad baxa.
Saddex qof Social media, rag mise dumar?
aad ka saari lahayd. Rag iyo dumar isku dar.
Rag iyo dumarba waan ka saaraya. Waa saddex qof.
Rag iyo Saddex qof maku soo celinaysid, weligeed maku soo noqonaya.
Kow, Istaahil iga saar.
What is wrong with you?
Istaahil sheegay, ma garanaysaa?
I know, it's not Istahil Diamond. Istahil Diamond. Haye.
Istaahil lema soo garanaysaa?
Ah, si fiican aan garanaa.
Difaaca hala joojiyo, su'aala la weydiiyo.
Su-aal baa weydiiyey, jawaabta ka jawaab.
Ah, Istaahil move.
Haye.
Because ma dul qaadan karno maalin kasta waxay ku hadasho ood aragteen.
Haye.
Horta gabadha dul qaadanaysa, gabadha tiri nin dartii baan diinta uga baxaya. Yaa difaacaya?
Kow, kow.
Yaa difaacaya?
Kow ku soco, waa kaa heenaa.
Kow ma tiri? Ilaahow caqliga aanan waayin.
Kaan waa kugu dhigtay.
May, qof baan soo tuur isleeyahay andan haddana waan
Iska soo tuur.
Remember.
Istaahilku waa soo deesay.
Maya, waxba ma qorin. Suga. Baabajee.
Laba.
Laba soo ima haysid.
The last one.
Last one.
Aniga ku saacidaya waa hayaa, laakiin aadi sheeg kan saddexaad.
Saddexaad.
Waxbaa isa sawiray.
Adi xataa iska dhig qofka.
Adi iska saaro.
Maxay saar?
May xantii dhowkeeda ka bixin adig.
Saaxiibka jecelo. Saaxiibka jecelo.
Jecel ma saartaa?
Ah, yes.
So su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan meel aad jeclaan lahayd noloshaada oo dhan inaad ku noolaato. Oon laakiin imika tegin. Meel aan imika tegin. Horaanad u tegin, laakiin aad jeclaan lahayd noloshaada dambe oo dhan inaad ku noolaato.
Kabcada.
Wow.
Anaka dhan insha Allah.
Ilaahay runaa kaaga yeelmaya dhiista ha ku rumeeyo Ilaahay.
Okay. Hablaha aadka u quruxda badan leh, aadka u sharafta badan leh, su-aalaha badan i weydiiyey, aniga iga qosliyey, anigu ku qosliyey, wada farxsannahay, wada qoslayno. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina aad siiseen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay sharafkiina dhowro, cindigiina dhowro, sumcadiina dhowro, miiqaamkiina dhowro, dumarnimadiina dhowro, inanimadiina dhowro. Ilahay waxaan idinka baryayaa ninaad ku gamacdaan, ku nasataan, ubad u dhashaan khayr qaba, Ilaahay inuu idin siiyo, lacagtana idinku roonaadaa. Waxaa weeye intaa marka laga yimaado, mid baan idinkula talinayaa. Halka mid aan idinkula talinayaa waxay tahay, haddaad isdhiiri gelisaan, horta haddaan Soomaali nahay aaminkeennu aad isoma aamino, waayo dhabarka la iska wada toogtaa. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, qof kastow hadalka aad haysato intuu uurka kugu jiro hadal buu kuu yahay. Qof in aadan la wadaagin, in aad isku duubnaataan oo markasta dumar haddaad tihiin wada tashataan oo aad isku xidhnaataan. Maanta tan haddaad maanta wax ka sheegto oo aad tiraahdo sharafteeda iyo cindigeeda u gafto oo aanad ku arag indhahaaga aanad ka qaadin, hadda waan wada joognaa, haddaad tiraahdo YouTube-ka adnaan maanta wada duubnay Bella, zax weeye. Laakiin haddaad tiraahdo Bella waxa iyo waxaasay samaysay oo aan jirin oo aanad arag oo haddaad xan kusoo maqshay ama adigu samaysatay, ogsoonow 50 sano ha kasoo wareegtay haddaad noolaato aday kugu qabsanaysaa. Ma garateen? Ceebaha inaad asturtaan, hablaha idinkuna haddaad dalbatiinis asturtaan, inaad iska war doontaan, inaad is ilaashataan, inaydan kala diiqadoon, inaydan kala durkin, inaad isku dhawaataan, inaad isjeclaataan, midabkiina idaynaad ka tegin, midabkiina inaad haysataan. Dee anaguna waxaan nahay walaaladiin oo idinla dhashay, oo mid xun haddaad aragtaan inaydan noo qabanin, anigoo kalea ku jira. Marka I love you so much. Aadna quruxna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qurux badan oo ahaay. Thank you so much. Thank you Qooqaaga Qaranka, maasha Allah. Barnaamij wuxuu ahaa intaa taagnaa dhan akhiruuna, ma fahamtay? So thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Intaan baa soo gaarta, waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay.